Dalalka Ruushka iyo Ingiriiska ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaal basaasnimo oo ah kii ugu heerka sarreeyey ilaa markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee dunidu sannadkii 1991-kii, markaasoo uu burburay Midowgii Sofiyeeti. Hay-adda nabad sugidda Ruushka ee FSB ayaa waxay amar ku bixisay in dalkaasi si dhaqsaa looga caydhiyo laba diblomaasi oo Ingiriisa. Saraakiisha Ingiriiska ayaa dhowaan waxay kulamo la yeesheen khubrada dhaqaalaha ee Ruushka, waxaana FSB ay ku eedaysay nimankani inay qayb ka yihiin waxa loogu yeedhay curyaaminta dhaqaale ee ka dhanka ah Ruushka. Labada sarkaal ee la eryayo ayaa kala ah Albertas Gerhardas iyo Janse van Rensburg. Mid ka midii waxa uu yahay xogayaha labaad ee safaaradda Ingiriiska ee magaalada Moscow. Hay-adda nabad sugidda ee Ruushku waxay sheegtay in dabagal ay ku haysay ay ku xaqiijisay howlaha raggani lagu eedeeyey, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo ka jawaabtay eedani ayaa waxay ku tilmaantay mid aanay waxba aanay ka jirin oo aan la aqbali karaynin, isla markaasina ay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin cagajuglaynta lagu hayo shaqaalaha safaaradda iyo qoysaskooda. Ingiriisku waxa uu si caddaana dalka Ukraine ugu taageeraa dhaqaale iyo hub, isagoo Ruushkana u arka cadowga ugu weyn ee halista kuwa. Sirdoonka Ruushka ayaa Ingiriisku waxa uu hore ugu eedeeyey in howlgallo khatar badan uu ka fuliyey dalkiisa oo ay ku jireen dilal uu u geystay dad mucaarad ku ahaa dowladda Ruushka, iyadoo maraakiibta waxbasaasee Ruushkana bilihii ugu dambeeyey lagu arkay xeebaha Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.